يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم في قناة الوسام. Kusoo dhawaada walaalayaal, halkani waa kanaalka Wisaam ee aad oga barateen inuu idiin soo gudbiyo mar walba duruuso ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa. Wuxdadii waxaan ku dhex jirnay ee ahayd maaragtay al usra, familka ku saabsanayd ayaan ku dhex jirnay. Mufradaadkeeda iyo xiwaaraadkeeda ayaan soo qaadanay. Halkaana waxaan ku qaadanaynaa taraakiibtii oo la soo khulaaseeyey, hal meel lagu soo koobay. Mulakhasu taraakiibi, isasaarkii talkhiiskiisa lasoo koobo, macnaha taraakiibtii halka lagugu soo koobay, sidaad isku saaraysid ereyada mufradaadka ah, sidaad isku saaraysid halka kugu sheegayaa. Ayna, ayna sideed waxaa loo isticmaalaa istifhaam, waa su'aal, waana makaan. Marka ayna almicdafu, aaway micdafka? Ayna annadaaratu, aaway nadaara? Nadaaratu waxaa la yidhahdaa nina ookiyaalo. Ayna saciidun, Saciid aaway? Ayna saciidatu, Saciido aaway? Halkaas sidaa waa su'aala weydiis. Marka ayna almicdafu, aaway micdafkii? Ayna annadaaratu? Ayna saciidun? Ayna saciidatu, Saciido aaway? Man anta? Man haada waa leedahay. Man istifhaam waay ayadani, qofkaa wax ku weydiinaysa. Mathalan waxaa leedahay man haada, kani yaa waaye? Man haada, kani waa kuma? Waxaa u isticmaalaysaa labka. Man haadihi, tanna waa tuma? Man haadihi, tanna waa tuma? Qoftee waa gabar ayaa u isticmaalaysaa, waa tilmaan. Marka kuwani man haada, kani waa kee? Man haadihi, tani waa tee? Waa tilmaan. Man anta, adiga yaa tahay? Marka waa khitaab, qofka marka adiga kaa soo horjeeda la hadlaysa waxaa ku leedahay man anta, adigu yaa tahay? Man anta, yaa tahay adiga? Waxaad u isticmaalaysaa iyadana waa lab, taada markay kordhigan tahay labka ayaad u isticmaalaysaa. Man anti, dumarkii waa hoos dhigaysaa. Marka man anti, adiguna yaa tahay? Man anti, adiguna yaa tahay? Man huwa, asaga yuu yahay? Man huwa, asaga waa kuma? Man hiya, ayada waa tuma? Huwa marka waa qof maaragtay maqan oo rag ah ayaan u isticmaalaynaa. Man huwa, asaga yuu yahay? Dabcan waa qaa'ib ay yidhaahdaan. Qaa'ib waa maqnaashada. Marka waxay macnaha la yidhaahdaa maqnaashaha waa labada qof sheekaysanayo khitaabkooda ayuu ka maqan yahay. Hadduu rabo wuu joogi karaa, hortaada u taaganaa karaa qofkii, laakiin laba qof adiga mid kala hadlaysaan, marka labada adiga midka kala hadlaysiin hadalkiina wuu ka dhex baxsan yahay qofkani. Waxaa leedahay marka matalan saaxiibkaaga ayaa aragtay oo wiil la socdo, markaasaa leedahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, kayfa xaaluka yaa saaxiibii ayaa tiri. Mathalan saaxiibkayga sidee tahay? Waan fiicanahay. Markaasaa ninkan kula socdo waa kuma ayaa leedahay. Marka maxaad leedahay? Man huwa haada? Man huwa, kani waa kee? Man huwa, kan waa kee? Marka kan kula socdo ay noqonaysaa marka, sooma? Man huwa, asaga yaa waay? Marka ninkan kula socdo yaa waay? Dumarna sidoo kale man hiya, yaa waay ayada? Dumar waa iyadana. Man hiya, ayadu yay tahay? Ayadu yay tahay? Ayib. Saciidu saciidatun, saciidu saciidatun, saciidu fi lmasjidi alada. Marka waa qofka magaca waa kan fi lmasjidi ayuu ku dhex sugan yahay. Fiidan waa daraf ay dhahaan, masjidka ayuu ku dhex sugan yahay noqonaysa, gudihiisa waa, banaankiisa ma joogo. Marka fi ayaa kuu tilmaamayso, fi lmasjidi ayuu ku dhex jiraa. Saciidun fi lmusallaa, meesha lagu tukanaya waa musallaa, meesha lagu tukanayo ayuu ku dhex jiraa. Saciidun fi lgurfati, qolka ayuu ku dhex jiraa Saciid. Saciidun fi lxamaami, Saciid suuliga ayuu ku dhex jiraa. Saciidatun waa lamid ayadana, gabadha waa. Marka saciidatun fi lmasjid, fi lmusallaa, fi lgurfa, fi lxamaam. Hada huwa, hada huwa almicdaf, kani waa jaakadkii. Hada huwa almicdafu, kani waa jaakadkii. Hada huwa almasjidu, kani waa masaajidkii. Hada huwa almusallaa, kani waa meesha lagu tukanaye. Hada waalidii, kani waa aabahayga. Hada waaliduhu, kani waa aabihiisa. Hada waalidii, aniga aabahayga waaye. Haadaa kan waaliduhu, asaga aabihiisa waaye. Haadaa kan jaddii, awowahayga waaye. Haadaa kan jadduhu, awowihiisa waaye. Haadaa kan cammii, waa adeerkayga. Haadaa midkani cammuhu, adeerkiisa waaye asaga. Ayib, magaciisa waa tilmaami kartaa marka, waa kusii dari kartaa. Waxaa leedahay haadaa waalidii, waa waalidkayga Camaaru, Camaara.
Haadaa waaliduhu, kani waa waalidkiisa. Camaar, Camaara waa dhihi karta, Xasan, Cali, Faarax. Haadaa jadduhu Camaar. Haadaa camuhu, cammi Camaaru. Haadaa camuhu Camaaru. Waa sidaas ku wadaysaa marka. Nacam. Haadihi hiya annadaara. Haadihi tan hiya annadaaratu, waa ookiyaalaha. Haadihi tan hiya almuhandisatu, waa injineerka. Haadihi midani hiya adabiibatu, waa dhakhtaradda. Haadihi hiya adabiibatu, tani waa dhakhtarad. Dabiiba. Muhandisatun waa injineer, gabar injineer ah. Haadihi tani waalidatii, waa hooyadayda. Waalidatii, hooyo macnaa waalida la yihahdaa. Haadihi tan waalidatuhu, waa hooyadiisa. Haadihi tani jaddatii, waa ayeeyadayda. Haadihi jaddatuhu, tani waa ayeeyadiisa. Haadihi jaddatuhu, tani waa ayeeyadiisa. Haadihi waalidatuhu, tani waa hooyadiisa. Haadihi jaddatii, waa ayeeyadayda. Jaddah waa ayeeyo. Jaddatun keli markaa dhehdid waa ayeeyada. Marka adiga ayeeyadayda waa markaa leedahay, waxaa ku daraysaa ya-daasi. Waxaa leedahay haadihi jaddatii, waa ayeeyadayda. Aaminatu, Aamina ah. Haadihi tan jaddatuhu, waa ayeeyadiisa asaga. Hudaasi waa damiir ayaa la yidhahdaa, ya-daasna waa damiir dabcan, halkana damiir kuu sheegaya. Haadihi jaddatuhu waa ayeeyadiisa. Haadaa cammatii, haadihi cammatii, tani waa eedadayda. Cammatii, eedadayda. Yaa cammatii, eedadeydiyey. Cammatuhu, eedadiisa, waa bihiisa la dhalato dabcan. Huwa asaga dabiibun, waa dhakhtar. Qof maqa markaa ka hadlaysa. Huwa mudarisun, waa mucallim asaga. Huwa muhandisun, asaga waa injineer. Huwa daalibun, asaga waa arday. Hiya dabiibatun, ayada waa dhakhtarad. Hiya mudarisatun, ayada waa mucallimad. Hiya muhandisatun, ayada waa injineer. Hiya daalibatun, ayada waa ardayad. Nacam, halkan ayaan ku reebena insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.